Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa sheegay in waqtigeeda lagu soo hormarinayo hanaanka doorashada Soomaaliya ayna muhiim ay tahay in waqtigani Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho wadar ogol ah. Doorashada ayaa heshiis laga gaaray 27-kii May, waxaana lagu go-aamiyey in 60 cisho ama 60 maalmood gudahooda ay doorashadu ay dhacdo. Waxaase hadda muuqata in bil ka mid a, waa in bil dhan oo dhammaystiran ama 30 cishaa in ay dhammaatay, iyadoon xitaa hal ka mid aysan suurtogelin waxyaabaha lagu heshiiyey. In hanaanka doorashada waqtigeeda lasoo dhammaystiro iyo si ku dhisan heshiiskii, kaasoo taageero weyn ka haysa shacabka Soomaaliyeed ee beesha caalamka, waa muhiim xaqiimiyadaha dalka u baahan ee dadka in loogu faa-iideeyo, ayuu yidhi Ambasador James Swan oo u waramayay wakaalada wararka Andro, isaga oo ku sugan magaalada Antalya ee uu ka qaybgelayay madasha diblomaasiyiinta Antalya Diplomatic Forum oo ka dhacay dalkaasi Turkiga. Tani waa xaqiiqda muhiimka u ah Soomaaliya, ayuu yidhi madaxa howlgalka Qaramada Midoobey Soomaaliya, isagoo sheegay in mar walba muhiim ay tahay heshiis walboo la gaaraa fulintiisa. James Swan ayaa ammaanay dadaalada xiriirka doorashooyinka oo uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo bishii Abril si rasmi ula wareegay maamulka doorashada iyo amnigeeda. Aad ayaan kaga walaacsanahay in 6dii toddobaad ee tegay in ra-iisul wasaare Roble uu hogaaminayo wadahadalada dhabta ah uu la yeeshay madaxda maamul goboleedyada. Aad ayaan ugu qanacsanahay in 6dii toddobaad ee tegay in ra-iisul wasaare Roble uu hogaaminayay wadahadalada dhabta uu la yeeshay madaxda maamul goboleedyada oo heshiis doorasho isku raaceen 27-kii May, kaasoo si deg dega loo hirgelinayo si firfircooni ku dhisan, taageerana u helayo fulintiisa, ayuu yidhi. Waaweyn ee sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya. Turkiga leeyihiin taageerada qeybta amni, waxayna ku lug leeyihiin dhaqdhaqaaqyada arrimaha bini-aadinimada. Turkiga sidoo kale wuxuu kaalin ka xiriirka dhinacyada aan dowliga ahayn, ayuu yidhi Ambasador James Swan. Waxaa jira caqabado amni oo weli taagan, qaar waxay yihiin caqabado joogto ah oo dhanka Shabaab ka imaanaya, baahida dhanka bini-aadanimada ah ee Soomaaliya ka jira, ayuu yidhi ambasadorka. Sidoo kale waxa uu booqashooyinkii dhowaan uu ku tegay qayb ka heeday isku day uu doonaya inuu ku xoojiyo dardargelinta in la qabto doorashooyinka dalka. Ambasador James Swan intuusan aadin magaalada Antalya ee dalkaasi Turkiga, waxa uu safaro ku tagay magaalooyinka Garowe, Dhuuso Maraabi, Kismaayo, halkaasoo kula kulmay hogaamiyaasha Jubbaland, Puntland iyo Galmudug oo dhammaantoodba kala hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidii waqtiga doorashada Soomaaliya loogu qaban lahaa. Cisho ayay ku heshiiyeen madaxda ku kulmay tendhada Afisyooni 27-kii Juun, waa 27-kii May, kuna saxiixeen heshiis doorasho, kaasoo 30 ka mid a hadda ay laatay, iyadoo weli tallaabooyin aan la qaadin. Laakiin waxyaabaha ugu waaweyn ee xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu ku guuleysanaya qayb ka tahay dib u habeynta guddiyadii cabashada laga keenay ee doorashooyinka.